Jeesow, laguma ogo ciidan fara badan oo u dagaalami kara.
Waa la arkaya.
Xaga ka keenaysaa ciidanka?
6 bilood adig duurka ma igu haynin.
Waxaa leedahay ciidan xuduud la haysataa.
Ciidan intii ugu filan waa haysta. Haddii Xasan Sheekh dhigi waayo, waa ogolahay inaan tuuto qaato oo aan Xasan Sheekh madaxtooyada ka soo saaro, laakiin hadda iima qorshaysno aniga.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maanta waxaad ka soo muuqatay shirkii mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa xanaaqsan yahaa tidhi, haddii aan laba qof meel isugu timaado madaxweynaha dhiiggaa ku kacaya. Yaa kuu sheegay madaxweynaha inuu dhiig ku kacayo?
Waa dabeecaddiisaan aqaan, horey uu soo shaqeeyey.
Waxaa leedahay waa ka caroonaya.
Ma arrimaha socdo ma ogolo. Haddiise ogol yahay, talada uu dhexda soo dhigi lahay mo.
Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka la filayo inay ka soo baxaan kadib wixii maanta?
Waxyaabaha laga filayo waxaa horta hadda guddiyaa loo sameeyey oo shaqaynayo oo u badan musharaxiintii u badan ayaa loo sameeyey. Guddiga ayaa waxaa ka soo saaraya qodobadii aan ansixin lahayn. Kaas ka hordhici maayo, waxay noqon doonaan Ilaaha yaqaan, laakiin waxaan rajaynaya wax fiican oo ummadda Soomaalida u qalmi inay noqdaan.
Waxaad tidhi waa idinku soo sinnay dalka, in badan baan haynay madaxdii hore ee soo dhowaada. Maxaa ula jeeda hadalka?
Hadda waa ogtihiin, 3 sano ayaan qaylinaynay oon hortaagnayn Xasan Sheekh oon qaqabad gacmaha aan haynay. Dastuurkiyaan diidnay oon dhahnay war ka joog, waxaan xaq ma u lihin in dastuur cusub la sameeyo. Annaga xaq uma lihin. Dastuurka dib u eegisaa la yidhaahdaa. Idinka haddiid akhrisiin dastuurka, dib u eegis, cutubka 15aad dib u eegis waay, laakiin asaga wuxuu rabaa dastuur cusub. Ma dastuurkii hore miyay ku taallay? Madaxweynaha baarlamaani aan ahayna dalka soo dooranay ma ku oolin. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay u samaysateen oo macnaawi kale ayaa ku jira.
Daahir Amiin Jeesow, xilligii Farmaajo uu joogay waxaad diidaneyd in dowladda la dumiyo, madaxweynuhuna aan go'aamadii ka noqonin. Maanta waxaad qayb ka tahay in dowladda dastuurkii ay ansixisay waxaasoo dib loogu noqdo. Dowlad burburka miyaa ka shaqaynaysa?
Hadda dowladdii madaxweyne Farmaajo ee dowladdan ka horreysay, ninka duminaya horta Xasan Sheekh uu ahay. Ninka masaarta u watay ee xabad u qaatay forever, madaxweyne deegaankiisa ku dhashay xabad u qaatay, Xasan Sheekh uu ahaa.
Hadda maanta soo halkaa kuma socotid?
Aniga halkaa kuma socday. Aniga waxaan rabaa inaan wax saxo. Muxuu ahay plan B, plan three-gayga saddexaad, afaraad. Haddii Xasan Sheekh dhigi waayo, waa ogolahay inaan tuuto qaato oo aan Xasan Sheekh madaxtooyada ka soo saaro, laakiin hadda iima qorshaysno aniga.
Jeesow, laguma ogo ciidan fara badan oo u dagaalami kara.
Waa la arkaya.
Xaga ka keenaysaa ciidanka?
6 bilood adig duurka ma igu haynin.
Waxaa leedahay ciidan xuduud la haysataa.
Ciidan intii ugu filan waa haysta.
Aad umahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.